الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Uma alxamdu lilaahi, uma alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa halka inaan ka diro fariin deg deg ah oo aan ku bogaadinayo bayaanka isimada Puntland ay soo saareen jamiican. Waxaan leeyahay axsan Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacala cimrigeena ha raajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin guuleeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo. Bayaankaas oo ay ku badbaadiyeen marka ugu horeysa mabaa'dida iyo aasaasiyaadka soo jireenka ah iyo akhlaaqda iyo dhaqanka lagu yaqaano isimadu, inaanay aqbalin wax mustaqbalka iyo waqti xaadirka la joogaba bulshada dhib ku keenaya, inaanay aqbalin oo ay badheedhahooda ka caddaystaan iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Waa astaanta dhaqanka waxgaradka iyo guurtida lagu yaqaano. Qodobka labaad, waxaa la badbaadiyey tacabkii loo dhammaa ee maamulkaas la yidhahda SSC loo galay ee loo dhintay oo loo halaagsamay, inaan rag iibsan oo aanay rag ku shaqo tegin oo aan carruur lagu beelan oo godkii hore oo looga soo bixiyey mid ka dheer aan lagu sii ridin. Saddex, waxaa la badbaadiyey magaalada qiimaha badan ee Garoowe la yidhaahdo ee caasimadda ummadana ah markay Soomaaliya noqotay saddex xagal, xagalka dadkaasi ay degeen oo ay ku badbaadeen oo Ilaahay ku sharfay, in mar labaad dhexdeeda qoryo lala yaaco oo dadkeeda abriyada alalaayo, dadkeeduna ay qaxaanna waa la badbaadiyey. Marka waxaan rabaa inaan ismada idhaahdo waad mahadsantihiin, waadna naga farxiseen, culays baadna qaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala haydin karaameeyo. Waxaan hubaa oo khasab ah oo waajib sharciya oo caqli ah inuu bayaankaasi fulayo, cid ka weynan aanay jirin. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka reer Puntland xasuusiyo inay raadiyaan oo ay dhegaystaan kaliibka hadda aan soo sheergareeyey oo nin indhoweyd aanan maqal codkiisa oo macallimiintayda ka mid ahaa oo la yidhahda Tigay uu hadda sii daayey. Aan rajana Garow inuu joogo. Ninkaan si fiican loo dhegaysto. Bini aadamku waa inay xasuus yeeshaan, dadku waa inay xasuus yeeshaan oo aanay ilaawin shalay wixii soo maray. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim." War Ilaahay inaan aayaddaa khalday waa suurtagal, waa xanaaqsanahay, waana faraxsanahay. Aayaddaas waxa weye macnaheedu cidna Ilaahay ma bedelo haddaanay iyagu isbeddelka sabab u noqon. Waxaan leeyahay oo aan odhanayaa isimadu waxay badbaadiyeen maanta mustaqbalkeenna, waxay badbaadiyeen sharafteenna, waxay badbaadiyeen magaceenna, waxayna badbaadiyeen magacooda iyo koofiyadooda iyo karaamadooda. Waa in loo hoggaansamaa, waana in la qaataa, waa inaanay dadku aqbalin. Qodobada aan rabay inaan xuso oo dhan Tigay baa ka xusaya. Bal Tigay dhegaysta, bal ninka la yidhahda Tigay dhegaysta, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug. Bal ninkaas si fiican u dhegaysta. War dadku waa inay xasuus yeeshaan, aanay xoolo noqon. Dadku maaha inay loogisi noqdaan. Annagu musharaxiinta ma kala jeclin. Asal ahaanna anigu nin u ololeeya kala goynta waddanka ma ahin, laakiin waxay ahayd arrintani waxay ahayd in maanta maalin aan ahayn oo aan dhoweyn inta laga fadhiisto. First waxay ahayd 25-kii August markii cadowgu jabay oo dhulkaas uu xorta noqday, gogoshii Nofembar bay ahayd inay dhacdo. Waxay ahayd halkaa in laga jaangooyo. Waxay kaloo bashiishatay maalintii Garowe la isugu tegayey oo extensionka la samaynayey. Waxay ahayd maalintii maamulkaas lagu dhawaaqay la yidhaahdo SSC Khaatumo 2 sano kumeelgaarka la siiyey, automatically in dowladda meelkan ka jirtana la siiyey 2 sano oo kumeelgaadha extension ah, si xaaladda loo wada qiimeeyo. Maxaa yeelay dadku waa isku problem. Garowe iyo Laascaanoodna waa hal magaalo, bagcadi uma dhexayso ilaa qof baa iska leh. Anigu iima cadda, iima cadda, marna iima cadda sida Garoowe iyo iisheeg la yidhaahdo Laascaanood ay u kala tegayaan ama ay u kala maarmayaan, iima cadda. Laakiin meeshan mabaadi baa taalla. Adduunyada dowladaha ka jira, saa haddaad Yurub tagtid, saa dowlad ugu dhex jirta baa wax loodhanaya dowlad heblaha ku dhex jirtaa.
Meel xuduud yahay lama yaqaano, askari meelay joogto lama yaqaano. Dadkani waa walaalo, waa isku deegaan, xuduud ma kala laha. Keliya waxay u baahnayd in xikmad iyo caqli loo sameeyo. Labadaa maamul waxay kala yeelanayaan iyo waxay wada yeelanayaan qaridho oo jaangooya mar horay ahayd. Halkaa Puntland oo dhan baa ku ceebaysan. Waxaa soo baxday inaanay Puntland aqoon-yahano lahayn, inaanay waxgarad fiican lahayn, inaanay indheergarad lahayn, inaanay siyaasiyiin, maxaanku dhahday, caqli badan le lahayn, inaanay odorasi karin 6da bilood soo socta sida wax u dhacayaan. Arrintan waxay markhaati ka tahay waddada aan la aqoon say sida lagu soo gudbay ee 25kii sane ee ina dhaafay Puntland ay soo haysay. 10 goor baan waxaan idinku idhi, maxaan ka faa'iidnay federaalka haddaanay Garoowe noqonayn caasimadda Soomaaliya, haddaan baarlamaanka federaalka la keenayn? Maxaanu uga jeednaa federaalka haddaanu dowladdii nimaadnaba timaadaba dagaal la gelayno? Maxaa yeelay Garoowe maanta waxay istaashaa caasimadda Soomaaliya inay noqoto. Waxay noqotaa in loo sharaxo 5ta sane ee soo socota inay noqoto caasimadda Soomaaliya, li'annahu waddankii federaal buu noqday. Unukaale nimanka la idhaaho baa lala shaqeeyey, Garow waa lagu casumi. Waxaa loo sheegay in aanay Puntland musharax maanta lahayn, laakiin iyaga ay dhisayaan. Waxaan anigu islahaa arrintan siyaasad baa ka dambaysa oo maxaa lagu bedelan doonaa? Waxaa lagu bedelan doonaa inay caasimadda Soomaaliya noo soo raro Garoowe ama lagula gorgortamo caasimadda federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya Garoowe ha noqoto, si dhaqaalaha iyo faa'iidooyinka waddanku helaya qaybtooda ay u qaataan. Nimankii ay soo saareen oo yidhaahdeen musharax ma lihin oo ay dhiseen meel kagama warrama. Calaa ayati xaal, waxaan bogaadinayaa oo hambalyaynayaa go'aanka isimadu ay maanta gaadheen oo ah badbaadada labada maamul ee mataanaha ah ee walaalaha ah. Maxaan ku darayaa? Waxaan ku darayaa qodob muhiim ah. Isimada horaan ugu sheegay inaanay maanta iska dayacin fursadda Ilaahay maanta uu siiyey oo gacantooda soo gashay. Isimada Puntland hadday iyaga noqon lahaayeen iyo hadday cid kale noqon lahaayeen, Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Waxay u baahan tahay Puntland taweyn ama SSC iyo Khaatuma waxay u baahan yihiin badbaado. Maxay tahay badbaadadaasi? Waxay u baahan yihiin in loo dhiso golaha la yidhahdo golaha guurtida oo ka madax bannaan siyaasad, laakiin jaangooya oo kaantaroola oo gacan midab ku qabta ninka meesha loo dooranayo. Inaan meeshan aanay noqon xarun laga ganacsado, inaanay noqon xarun dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda lagala dagaalamo, inaanay noqon xarun shisheeyaha loogu adeego. Soomaaliya waxay ku socotaa god madow, cadow baana gacanta ku dhigay. Maxaa yeelay in cadowga dadka u adeegayaa talada ay qabtaan macnaheedu waxa weeye cadow baa ku qabsaday. In loo sameeyo golaha guurtida oo marjac ah oo jaangooya siyaasadda arrimaha dabadda iyo dhaqaalaha iyo weliba ta gudaha, oo ninka halkaa yimaadaa, dhegaysta, ninka la dhada tegay waxa loo sheegay baarlamaan lagu sheegay oo sida kubadda ninka halkaa jooga uu ugu cayaaro, oo intuu doonana uu ka eriyo, intuu doonana uu aamusiiyo, intuu doonana uu hanjabo, intuu doonana uu bedelo, ummad ma matali karaan. Waa inay jiraan golo guurtiyeed oo anigu aan aaminsanahay inay noqdaan dhaqan, odayaasha dhaqanka oo isugu jira dadka aqoon-yahanka ah iyo odayaasha jireenka ah, oo aan laaluush qaadan, oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka fogaan, oo aan ummadda Soomaaliyeed ciil iyo cuqdad u qabin, oo aan shisheeye u shaqaynayn. Golaha guurtidu maanta gacanteena yaanu ka bixin. Sida aa u magacowdeen xubnaha hubinta ah ee isimada ah, waa in loo sameeyaa golo guurti oo Puntland iyo SSC isugu jira oo deegaanadaas oo dhan ka kooban oo cid walba iyagoo ka sarreeya. Wiil intuu diyaarad iska raaco, shisheeye intuu iska aado, wuxuu ku maqan yahay aan la aqoon, oo wuxuu keenaya aan la aqoon, oo ummadda oo dham ay wada sugayso. Ilaahay baan ku dhaashay, ha aqbalanina. Maanta fursadda habiya baa haysataan, gacantiina yaanay ka bixin. Very good example baan idin siinayaa. Markii Muuse Biixi maanta Jabuuti uu tegey, muxuu aqbalay maanta? Maxaa loo ogolaaday maanta? Arrintaa barnaamij kalaan ka dhigan doonaa. Waxaa loo ogolaa kal hore markay Khayre iyo Farmaajo iyo Mursal isugu tegeen Jabuuti oo international communityga oo dhami ay joogaan, waxaa loo ogolaa inay qaataan caasimadda Soomaaliya 5 sano, Hargeysa qaadato. Inuu hadda now qaato madaxweynaha Soomaaliya inta ka dhiman madaxweynka Farmaajo, inay mustaqbalka yeeshaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare aan lagula gorgortamin. Intaaba Ismaaciil Abgeelaa diiday. Muxuu ogolaaday maanta? Iyagaa inoo sheegi doonaa markay soo laabtaan.
Iyaga inoo sheegi doona waxay qaateen, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo 30 sano durbaankii tunnaa sowma dabin maanta? Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sooma kala daadan? Dabinkii iyo xadiidkan u dhigay soo dab kama raacin? Daniseeto weeye. War sowdowgii lama qaadin? Soo Soomaaliya lama aadin? Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, isimadana waa u mahad celinayaa. Waxaana kula talinayaa, taladu maanta gacantooday ku jirtaa, cidina kama saari kartee, iyagoo inaan iska daycin. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guul baana idin rajaynayaa. Waa isu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.